Magacay waa Xildhibaan Maxamed Aadan Diini, ka mid ah xildhibaanada federaalka Soomaaliya, ka soo jeeda dowladda Puntland. Waxaan aada ugu faraxsanahay maantay inaan idinla wadaago war-saxaafadeedkan oo aan uga hadlayo xaaladda guud ee Puntland mareyso iyo baaq ay soo saareen qeyb ka mid ah xildhibaanada aanu walaalaha nahay ee ka mid ah baarlamaanka federaalka Puntland. Sidaynu ognahay, Puntland waa degaan aanu ku nooleyn muddo. Dadkan aan kasoo jeedno, beesha Tanade Leelkase, ay qeyb libaax leh ka qaadatay dhismihiisii. Beesha Tanade waxay si qurux badan oo karaame iyo sharaf ay ku dheehan tahay uga soo qayb qaadatay halgankii gobonimo doonka loogu raadinayay ummadeena, qarankeena Soomaaliyeed. Sidoo kale yagleelidii dhismihii Puntland, beeshan waxay ahayd lafdhabar, weliba baal dahaba ka qaadatay, naf iyo maalna ku bixisay. Marka waxaan rabaa hal qodob, waxaan isku waafaqsannahay guud ahaan xildhibaanadeenu hal qodob oo ah in la raadiyo xaquuqda dadka aynu ka soo jeedno Puntland ku nool, beesha Tanada. Maadaama nidaamka dowliga Soomaaliya uu yahay 4.5, 4.5, runtii nidaamkan 4.5 waa masiibo Soomaaliya ku habsatay, qarankii Soomaaliyeed naafaysay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay hadda bilaabatay markii laga bixi lahaa, Puntland hadda ay ka bilaabatay. Marka waxaan qirayaa in beeshu ay ku dadaashay xaquuq badan oo kaga maqan Puntland, gaar ahaan dastuurka qodobkiisa 60aad in wax laga bedelo. Weliba arrintaas beeshu waxay bilowday xilligii madaxweyne Cabdiweli Gaas uu joogay hogaanka Puntland. Marar badan oo kalena way isku dayday, ma suurtoobin. Wax walba oo suurtooba Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa ka suurtoobaan. Dadaalay, dadaalku wuu socday. Hadda Puntland waxay soo gaartay hal qof iyo hal cod. Waxaa dhacay bishii May ee shanaad sanadkan doorasho guud oo ka dhacday Puntland 25kii May, runtii oo ahay taariikhi. Waxaan aaminsanahay guud ahaan dadkaanu matalo inay si qiimo leh oo qurux badan uga qaateen. Weliba gaar ahaan labada gobol aan matale, Bariya Nugaal, dad ka soo jeedaa way dadaaleen, wayna ka qayb galeen. Waa waajib in wixii xaq ah aanu leenahay aanu raadino. Saddex waxyaabood wax lagu raadiyaa: diplomacy, qalin iyo qowl, hadal. Intaba beeshu waa isku dayda, welina kama rajo dhimin. Waxaa hadda noo muuqata in isbedel Puntland ka socdeen oo qodobkii 60aad wax laga bedeli karin, dastuurkuna aanu taaban karin ama golaha wakiilada Puntland ay taaban karin. Qodobkaas wuxuu dhigayaa 60aad ee dastuurka Puntland in wax ka bedel haddii lagu sameeyo xubnaha golaha wakiilada Puntland oo tiradooda tahay 66 la bedeli karo, wax lagu dari karo keliya marka la sameeyo afti guud. Aftidaas macnaheeda kelmadda afti waxaa weeye in cod la qaado, referendum la sameeyo, kadib dadku ay go'aan ku gaaraan inay doorasho toos ay aadaan. Sida ayuu qoraya qodobka 60aad ee dowladda Puntland faqradiisa labaad. Hadda waxay muuqataa inaanu nidaamka dimuqraadiyadda ee hadda Puntland ka bilowday, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni uu bilaabay, runtii sharaf bay ahayd, go'aan wanaagsan buu ahaa in Puntland ay qof iyo cod aado. Adduunkana sumcad weyn ay soo dhaweyn looga helay, dunidana soo dhaweysay sidaan xoogaal ku hayo ama aan kaga qayb galay. Marka waxaan qabaa inay xaq tahay inaanu raadino waxa naga maqan, aanan asxaabta badan nidaamka hadda socda oo asxaabta badan aan ka qayb galno, anoo og ku kalsoon nidaamka qof iyo cod in xaquuq badan oo maqan aanu ku heli karno, weliba ka fiican waxaan raadinayno. Waxaan isku waafaqsanahay xildhibaanada wax walba marka laga reebo qodobka ah inay beeshu ka baxayso doorashooyinka soo socda ay qaadacayso. Taas waa qodob iyaga u gaara, kuma waafaqsan anugu shakhsiyan. Waxaan qabaa inay tahay in lagu taageero Puntland maanta, garab istaagna lagu siiyo nidaamka dowladeed. Waana waajib ka xildhibaan federaal ahaan laba arrimood inaan ka shaqeeyo. Kow, inaan matalo dadka aan matalo, rabitaankooda iyo dareenkooda aan muujiyo oon ku shaqeeyo. Labo, Dadka matalo oo dowladda Puntland, maamul goboleedka Puntland ka soo jeeda inaan u adeego. Saddex, tan guud oo federaalka ee qaranka Soomaaliyeed. Marka laba arrimoodba waa muhiim. Waxaa muhiim ah in barnaamijkan dimuqraadiyadda, geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland aan taageero, Madaxweyne Deni ku mahadsan yahay uu sameeyey. Sidoo kale ka federaal ahaan, xildhibaan ahaan, waxaan ku dhiirigelinaya kuna dhiirigeliyey oo aan qabaa in sidoo kale lagu taageero Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalka dib u xoreynta dalka, meelaha dalka ay haystaan kooxaha nabadiidka. Hadda waxaa ii muuqata saansaan wanaagsan oo ah in waxa keliya wax kastoo aan isku daynay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wax walba gacantiisa ku jiraan. Ma aaminsani bini aadan wax noo diiday. Waxaan aaminsanahay qadarta Ilaahay inay ku timi, tolkuna beeshuna dadaashay. Laakiin maadaama hadda dastuurka Puntland wax laga bedelay, waxaan qabaa in axsaabtan aynu ka mid noqono, aynu dadkaynu matalo dhiirigelino, doorashadana aynu ka qayb galno, doorashada imaan doonta aynu ka qayb galno guud ahaan iyo gaar ahaanba. Muhiimadda intaasay ahayd. Mar labaad waxaan caddaynayaa in beesha aan ka soo jeeda Tanade ay dulmi badan ay ka tabanaysay ay jireen ama xaquuq badan ay ka maqnayd, ayadoo ahayd naf iyo maal iyo dhiig ku bixisay jiritaanka Puntland. Haddana waxaan rajeynayaa taas inay meeshii ka socon doonto oo aan ku rajo weynahay habkan haykalkan dimuqraadiyadda in ay noqon doonto mid wax badan u faa'iideeya guud ahaan ummadda Soomaaliya, gaar ahaan reer Puntland. Haddana geel jira geel waa wada jira waana kala jira ee dadkan waan matalo beesheeda Tanade ay wax badan uga faa'iidi doonaan. Intaas ayay daarayd. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq. Ilaahay waxaan rajeynayaa subxaana wa tacaala ka rajeynayaa ummadda Soomaaliyeed inuu burcadu isu mariyo, dowladnimadana inoo xafido. Dadka Soomaalidu waa dad goba xornimada iyo dimuqraadiyadda ilaa xilligii Madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan, Allah u naxariistee, Afrika aynu hormood ku ahayn xagga dimuqraadiyadda ugu horreynay. Haddana insha Allah waxaa ii muuqataa yadidiilo wanaagsan. 4.5 masiibadan jeermiska ah ee ibtilada ahna Soomaaliya afaysan Ilaahay ka dulqaado. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.